Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad joogtaan, xilli kasta idinta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qeybtii 18aad ee barnaamijkeenna Kasmaal. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ku xidhan barnaamijka iyo cid kasta oo goobta ku sugan oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dugsiga Ammaano oo qeybteennani 18aad marti ku ah, islamarkaasina ardaydiisu ay fadhiyaan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada kale ee isugu jirta inamada iyo hablaha ee iyaguna qeybta nagala ah. Ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, qeybteennani 18aad ee barnaamijka Kasmaal caawa waxaynu ku furi doonaa Nimco Maxamed Aadan oo barnaamijka qeybtiisii ama aan idhaaha xalay toole ee wakhtiguu ka gaadhay ayaan jecelahay inaynu ku daafurnay, islamarkaasina aynu halkaasi aynu barnaamijka ka sii wadi doono. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Nimco Maxamuud Aadan, ayaad shacabka igula soo dhoweyn doontaa. Waa hagaag Nimco, waan kusoo dhaweynayaa, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaad nasiib u yeelatay inaad laba barnaamij aad ka soo muuqato. Wakhtiga ayaa maalintii shalay kaa gaadhay, waanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Halkaasi ayaynu ka sii socon doonaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad oo shalay ay noo taagnayd ayaan jecelahay inaynu halkaasi ka sii wadno. Diyaar baa tahay, Nimco?
Haa walaal, diyaar baan.
Waad soo diyaar garowday ilaa xalay?
Haa, isleeyahay insha Allah.
Insha Allah na waxaan ku rajayn doonaa inaad meel fiican gaadhi doonto.
Insha Allah.
Su-aashaada labaad Nimcooy waxay ku leedahay: dagaalkii dowladda Israa'iil ay ku qabsatay buuraha dalka Suuriya ee loo yaqaanay Golan Heights waxa uu socday ba 6 sano, ta 8 sano, ja 5 sano, xa 7 sano. Guud ahaanna waxaad haysataa fursadahaagii ayaa halkan kaaga bannaan. Mar ayaad la hadli kartaa cid haddii ay su-aasha kugu adkaato, laba jeerna midlabaan kaa tuuri doona, marna dadweynaha iyo asxaabtaada ayaa ku caawin doona. Waktiguna waa uu kuu bilaabmay, 60 ilbidhiqso ayaad haysataa.
Dadweynaha u dhiibanayna.
Waa hagaag, su-aashaadii labaad fursadahaaga mid ka mid a ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Dadweynaha ayaan kugu dhiibi doonaa oo aad codsatay in lagugu dhiibo. Waayahay, su-aashu waxayd odhanaysaa: dagaalkii ay dowladda Israa'iil ku qabsatay buuraha waddanka Suuriya ee loo yaqaanay Golan Heights waxa uu socday ba oo 6 sana ayaa gacanta u taagay. Ba oo 6 sana ah, laba qof ayaa gacanta u taagay. Waayahay, ta oo ah 8 sano, ta oo 8 sano cidi gacanta umay taagin. Ja oo ah 5 sano, ja oo ah 5 sano. Waayahay, hal qof ayaa gacanta u taagay. Xa oo ah 7 sano, 7 sano. Waayahay Nimcoy, laakiin go-aanka ugu dambeeya adigaa iskale, haddii aad ku raacayso dadweynaha iyo haddii aad maskaxdaada la kaashanaysaba.
Wallahi horta dadku inay isla leegyihiin baa la moodaa, laakiin
Sax.
6 sano iyo waxay u kala badan yihiin 7 sano.
Iyo 7 sano.
Marka 6 sano ku raacayna.
6 sano ayaad ku raacaysaa oo ah baada.
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanayna, haa.
Waa hagaag, su-aasha labaad iyo waxaynu wada eegi doonaa, su-aasha labaad iyo waxaynu wada eegi doonaa Nimco oo qeybtii hore ee barnaamijkeena ka hadhay. Waxaanu rajayn doonaa inay halkaasi kasii socon doonto. Nimco, si aynu hore ugu sii socno, go-aankaaga ugu dambeeya mar ma ku noqoni se waynu?
Xadaan ku eegina waay.
Xaada.
Haa, 7n ku raacayna.
Xaadaad ku raacaysaa 7. Go-aankaaga ugu dambeeya mayi?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha labaad iyo Nimco ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, marbaad kaabadda ka degi gaadhay.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: xisbiyada siyaasadda ee hadda jira waxaa bilaabay xukuumaddii. Waxaad sheegaysaa xukuumaddii bilowday xilligaas.
Xisbiyada hadda taagan miya?
Xisbiyada hadda Somaliland ka jira.
Madaxweynihii bilaabay.
Waxaa lagu kala dooradsiiyey afartan. Ba Cabdiraxmaan Tuur, allaha u naxariistee, waa madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Ta Daahir Riyaale Kaahin, ja Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xa Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariiste.
Waxaa weeye jecdoo Axmed Siiraanya. Hadda kule saddexdan xisbi hadda imka taagan Siiraanya ba lasoo bilaabmay saan jeclaa.
2003dii.
Haa, 2003dii.
Aan kuugu celiyo haddii aanad su-aasha fahmin, Nimcoy. Xisbiyada siyaasadda ee hadda jira Somaliland ka jira waxaa bilowday xukuumaddii: ba, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste; ta, Daahir Riyaale; ja, Axmed Siilaanyo; xa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Tii ay kula noqoto unbaad calaamadin doontaa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Saddexaad ayaanu maraynaa.
Ba'da wey.
Bada waa Cabdiraxmaan Tuur.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aasha saddexaad iyo Nimco iyo nasiibkeeda ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha saddexaad ba'da ayay dooratay oo ah Cabdiraxmaan Tuur. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay, Nimco, meel fiican ayay soo gaadhay. Soo noqaado nabad ayaan ku leeyahay. Sacabka ayaad igula sugaatiin doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, Nimca way mahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka ku taxan. Waxaan jecelahay martida barnaamijka oo ah dugsiga Ammaano, ardayad ka socota ayaan halkan uga yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Cawo Ibraahim Mahdi. Cawo Ibraahim Mahdi ayaa sacabka u tumi doontaa. Waa hagaag, mar kale ayaan soo dhoweyn doonaa Cawo oo ka socota dugsiga boardingka ah ee Ammaano ayaan soo dhoweyn doonaa. Cawoy, halkan waxaan kugu weydiin doonaa haddii eebba idmo 21 su-aalood. Sida barnaamijku uu yahay, fursado ayaan halkan kaaga sheegi doonaa. Haddii su-aaluhu kugu adkaadaan aad ka faa'iidaysan doonto. Hal mar ayaad cid la hadli kartaa, laba jeerna mid laba ayaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka haddaynu gaadhnana fursado kale ayaa kuu soo bixi doonaa. Waxaan jecelahay, waad la socotaa soo maa hadiyadaha lagu bixinayo? Waa hagaag, maadaamaad barnaamijka daawanaysay waan kuu bilaabi doonaa. Diyaar ma tahy? Su-aashaada ugu horeysa, Cawoy, waxay ku odhanaysaa: dhibtii diinta loo maray muxuu nebigu buur dhaadheer iyo jarar ka dhaadhacay? Qasiidadaasi waxaa curiyey ayaa lagu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhibtii diinta loo maray wuxuu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, buur dheer iyo jar ka dhaadhacay? Qasiidadaasi waxaa curiyey: ba, Abwaan Qaasim, allaha u naxariiste; ta, Abwaan Huuriyo, allaha u naxariiste; ja, Abwaan Maxamed Cali Kaariye, allaha u naxariiste; iyo xa oo ugu dambaysa oo iyaduna ah Abwaan Cabdiqays. Waa su-aashaadii ugu horreysay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto, fursadahaagiina waad haysataa haddii aad ka faa'iidaysanayso. Waktiguna waa uu kuu bilaabmay, 60 ilbiriqsi.
Laba iga tuur bal.
Waayahay Cawo, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaan jecelahay laba ayaa u soo hadhay, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Mid ka mida fursadeyga ayay ka faa'iidaysatay. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah Abwaan Qaasim, allah u naxariiste, iyo xa oo ah Abwaan Cabdiqays.
Xa.
Xaada oo ah Abwaan Cabdiqays. Waa hagaag, su-aasha koowaad iyo Cawo iyo nasiibkeeda ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Ardaydaadii way ku sacbinayaan, Cawoy. Waa hagaag, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Cawoy, guurka loo yaqaano dun xidhasho, guurka loo yaqaano dun xidhasho waxa uu yahay: ba, inan si jujuuba lagu guursado; ta, inanta oo lala tago; ja, inanta markaa dhalatay oo xoolo laga bixiyo; xa, inan weynaatay oo la guursado. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Tii aad istiraa waa sax ayaa dooran doontaa. Waktiguna waa uu kuu bilaabmay.
Guurka loo yaqaano dun xidhasho. Afartani ayuu mid yahay. Waxaa lagu yidhi kii saxda ahaa ayaad soo saari doontaa.
Ja.
Jaada oo ah inan marka jaada oo ah inan markaa dhalatay oo xoolo laga bixiyey. Inan markaa dhalatay oo xoolo laga bixiyey. Ma ku adkaysanaysaa?
Mhm.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha labaad iyo Cawo oo ka socota dugsiga Ammaano ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Cawo, waynu sii soconnaa soo ma? Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: ma caddee ha caddaato, caano geel ha u ekaato. Ma caddee ha caddaato, caano geel ha u ekaato. Waxaa loogu heesaa: ba, haanta caanaha; ta, mooyaha; ja, maadhoonashada, maadh doonashada; xa, beeyada. Waa su-aashaadii saddexaad. Ma caddee ha caddaato, caano geel ha u ekaato. Waxaa loogu heesaa. Afartani ayaa lagu kala dooratiiyey: ba, haanta caanaha; ta, mooyaha; ja, maadh doonashada; xa, beeyada. Inta badan fursadahaagiina, Cawa, way ku harsan yihiin, waktiguna waa uu kuu socdaa. Waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto.
Ba. Ba bay.
Ba'da oo ah haanta caanaha. Haanta caanaha ma ku adkaysanaysaa? Ba oo ah haanta caanaha ayaa dooratay miya?
Xa.
Xaada waad bedelatay.
Mhm.
Beeyada. Beeyada ma garanaysaa? Waad garanaysaa soma beeyada? Waa hagaag daawadayaal, Cawo iyo su-aasheeda saddexaad oo ah beeyada. Beeyada ayaynu wada eegi doonaa oo xa. Jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Cawo, halkaasaynu ku joojinaa mise sii socnaa?
Waan sii soconaynaa.
Waay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa, Cawoy: ruwaayadii ugu horreysay ee dadweyne si caadiya u daawado waxay ahayd. Ruwaayadii ugu horreysay ee dadweyne ay ka qayb galaan ee ay daawadaan waxay ahayd: ba, Isaseeg; ta, Cantar iyo Ceebla; ja, Cilmi iyo Caado; xa, Indhasarcaad. Cawoy, waa su-aashaadii afraad, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Guud ahaana fursadahaagii marka mid laga tago intii kaleo dhan waad haysataa. Meel fiican ayaad maraysaa, inaad garataan kuu rajayn doonaa. Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne intay tagaan ay daawadaan ama ay ka qayb galaan madasha lagu soo bandhigayay waxay ahayd: ba, Isaseeg; ta, Cantar iyo Ceebla.
Ba.
Ba'da oo ah Isaseeg. Ba oo ah Isaseeg. Riwaayadaha ma daawata? Maad garanaysaa misaad ku nasiibinaysaa?
Ma garanayo.
Waad ku nasiibinaysaa.
Mhm.
Ba oo ah Isaseeg ayaad ku adkaysanaysaa, ma ogtaa?
Mhm.
Waayahay, Cawo Isaseeg oo ah ba ayay ku adkaysatay. Jawaabteeda ayaynu eegi doonaa iyo nasiibkeeda. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay Cawo, afar su-aalood ayaad soo garatay. Su-aashii shanaad ayaynu hadda u gelaynaa. Su-aasha shanaad: heesta tidhaahda "Aan maallo hasheenna maandeeq, aan maallo hasheenna maandeeq" waxaa curiyey: ba, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee; ta, Abwaan Saxardiid Jabaaye, Allah u naxariistee; ja, Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariistee; iyo xa oo ah Abwaan Xuseen Aw Faarax, Allah u naxariistee. Waktiguna waa uu ku bilaabmay.
Taada oo ah Abwaan Saxardiid. Abwaan Saxardiid, ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa? Aan maallo hasheenna maandeeq. Waa hagaag, shanaad iyo Cawo ayaynu wada eegi doonaa iyo nasiibkeeda. Abwaan Saxardiid ayay dooratay oo ah taada. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Cawo, waxaad soo gaadhay lixaad, meel fiican ayaad soo gaadhay. Hambali ayaan ku leeyahay. Wixii halkaasi maaragtay ka bilaabma ilaa 10 laga gaadhayo basraac ayay shirkaddu kugu siin doontaa, lacagna waa lagugu siin doonaa su-aal kastoo aad garato. Laakiin 10aad ayay hadiyadaha rasmiga ee shirkaddu idinku tala gashay ay ka bilaabmi doontaa. Haddii aad 10 su-aalood garato, waxaad heli doontaa 500,000. Haddii aad garato 15 su-aalood, 1,500,000. Haddii aad garato 20 su-aalood, waxaad heli doontaa 3 milyan. Haddii aad 21ka garatana, waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waayahay, su-aashaada lixaad waxay ka odhanaysaa: magaalada Yufle waxay ka tirsan tahay, magaalada Yufle waxay ka tirsan tahay: ba, gobolka Togdheer; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Saaxil; iyo xa oo ah gobolka Sanaag. Waa lixaad.
Yufle. Oo.
Yufle, Yufle hore ma maqashay? Maad maqlay? Waayo, haddaba afartaa gobol unbay mid ka mida tahay, waad isku dayi doontaa. Magaalada Yufle waxay ka tirsan tahay, waktigaaguna waa uu kuu socdaa, Cawoy.
Ja'da.
Fursadahaagiina waad haysataa. Jada. Jada waa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil, Yufle, miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabtaada ugu dambeysa si waan kaa bedelaa?
May.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, lixaad iyo Cawo iyo nasiibkeeda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ja waa gobolka Saaxil. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel fiican ayay Cawo soo gaadhay. Waxaan jeclay inaad sacabka u garaacdaan. Cawoy, waxaan kuu rajayn doonaa marar dambe inaad nagala qayb qaadan doonto, insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay, waktigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag, daawadayaal, iminka waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo dhextaal ka noqon doona barnaamijkeenna ee qeybteenna 18aad. Waxaan jecelay inaad sacab igula soo dhaweysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Aad baad mahadsan tahay, Socofe Saciid. Barnaamijkan Kasmaal runtii isaguna aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadeena weyn ee Somtel iyo runtii waxa weeyaan Cable TV ba. Horta waa barnaamij aada noogu qaaliya runtii, wax badanna aanu ka faaidno, hadday tahay diin iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday culumta kala duwan tahayba. Runtii wax badan wax badan dadka u furfura oo dhaqan fara badan oo aada moodo ama af Soomaali badan ama kelmado badan oo lasii ilaawayaba dhalinyaradan dambe inuu runtii dib ugu soo celinayo.
Aad iyo aad.
Marka horta aad baa umahadsantihiin. De waa maskaxdii baa la maalaya weeyaan.
Waa hagaag, Suldaan, annaguna waan kusoo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaad. Barnaamijkani waxa uu socdaa sanadkii 12aad ayuu socdaa. Intaa waad la socotay, waad daawanaysay. Maxaad ka xusi kartaa waxyaabihii kugula yaabka badnaa intii uu socday aad ka daawatay?
Runtii Kasmaal waxa weeyaan waxa weeyaan waa barnaamij markaad eegto qofka bini aadamka yani faraxti gelinaya, waayo qofku waxa ugu jecelya waxa weeye mar kasta wax cusub inuu arko, inuu yani cilmi cusub u kordho.
Aad iyo
Marka laga yimaado culumta wixii kale la yaqaanay, mar kasta kelmado fara badan iyo ereyo badan oo runtii aada u qiimo badan oo aada odhanayso iyadoo dhaqanka ay ku jirto, af Soomaali ay ku jirto, iyadoo odhanayso wareedheh Kelmadana xagga ka keeneen.
Talo xagee tani kaga jirta?
Runtii markaa waxay taasi kugu riixaysaaba inaad baadhitaan dheeraada samaysid, inaad kelmado hor la baadhid, inaad ogaato inuu af Soomaaligaagu qani yahay oo laakiin adigu aad ka gaabisay oo waxa weeyaan aadan wax badanba baadhin.
Aad samaysid,
Marka Kasmaal runtii waaba waxa weeyaan dee bisha Ramadaan Barnaamijyada aadka ay iska daa dadka waaweyne, carruurta yarar baaba xiiseysa.
Aad iyo aad.
Yacni habka xataa uu dhacayo ee ay dadku isu weydaarsanayaan, uga jawaabayaan, waxa weeyaan wuxuu noqday dee iminka qaangaadh baaba ku dhow yahayba, 3 sanaaba uga harsan qaangaadhnimadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka de waa barnaamij ugu jiraba dadka nolol maalmeedkooda runtii, ha kaalin muhiima oo ilmaha yare 10 jirka ama 7 jirka ee wax kala soocaya uu kuba xisaabtamo oo runtii ka helo weeyaan.
Kaalin muhiima. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa barnaamij runtii xasuustiisa leh.
Waa hagaag, mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa Suldaan, maxaad jeceshahay waktigaaga inaad uga faa'iideyso maadaama bil barakaysan oo Rabadaan lagu jiro, fursadana aad heshay barnaamijka inaad qayb ka noqotay, maxaad uga faa'iideysanaysaa barnaamijka?
Wallaahi bisha Ramadaan horta tobankii ugu dambeeyey ee ugu qiimaha badnaa baynu gallay. In tobankaa dambe sidii aan uga wada faa'iideysan lahayn oo runtii fursado waaweyn ku jiraan, hadday tahay habeenkaa Leylatulqadriga, inayn tobankaa ka faa'iideysano oo guntiga dhiisha isaga dhigno, maadaamaan inay kugu soo noqon dee ilaahba og, inaad gaadhi ta dambe ilaahba og.
Sax. Sax.
Markaa tobankaa ba horta inaan ka faa'iideysanaa iyadu waa muhiim weyn. Qodobka labaad ee aan bulshadeeda u soo jeedinaya waxa weeye guud ahaan inuu nabadgelyadeena iyo xasiloonideena ilaashanaana waa arrin muhiima weeyaan. Waayo barnaamijyadan quruxda badan iyo horumarkan la sameynayo iyo dhalinyaradan runtii aadka u waxa weeye boqran waxay ku imanayaan waa nabadda iyo runtii waxa weeyaan xasiloonida. Nabaddu waxyaabaha ugu waaweyn ay qabata waxaa ka mid ah qofka bini aadamka dhiiggiisa inay ka dhigto shay qaali ah oo aan si yaroo fudud dee lagu saari karin. Haddayse nabadi meesha ka baxdo, waxa ugu horreeya rakhiisaya waa nafta qofka bini aadamka. Marka horta nabadda guud ahaan inaan wada ilaashano, wax kasta oo qowl iyo ficilba inaga dhaawacayana inaan ka dheeraano.
Sax.
Taasi waa talada guud ee aan shacabweynahayga u soo jeedinayo.
Aad iyo aad.
Talada labaad waxa weeye aan u soo jeedinayo qoladiina warbaahinta ama saxaafadda.
Sax.
Beryahan qayladooda waa yaro badnayd.
Aad iyo aad.
Waa tan dee tiro badan la xidhayo. Runtii laba qoloba waan la hadli lahaa. Horta qolada warbaahinta waan la hadlayaayo, saxaafaddu waa awoodaha iyo arkaanta ayay ka mid tahay dalka, quruxdiisa gudbisaa, nabadiisa ka shaqeysa. Runtii wax fara badan laga ogaado qofka bini aadamkii uu warbaahintu ka sugaa xogta dalkiisa. Marka horta inaanay iyagu fududaanin oo warbaahintu warka ay gudbinayaan, khaasatan wararka nabadgelyada taabanaya, inay aada uga foojignaadaan waa arrin muhiima weeyaan. Waayo oo aanay u aragun dee nin dhalinyaro iska hadlaye, ha ogaado warkuu sheegaya xataa isagu sahameynaya isaga laftigiisa. Taasi waa mid oo saxaafadii inkasta dhalinyaro u badan yihiin, nin dhalinyarina intuu geed ka boodo tale ka boodaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan inay aada ma garanaysaa bal deganaashiyaha iyo sugista warka inay ku dadaalaan.
Sax. Waa hagaag.
Mid kalena waxaan leeyahay dowladdeena, gaar ahaan amniga booliska, nimanka saxaafaddii dhalinyaray u badan yihiin, runtii soo koraya, experience badan baa laga yaabaa inay ka qarsoon yihiin, waayo aragnimo fara badan baa laga yaabaa inuu harsan tahay. Laftigiinu inaa cagta u dhigtaan oo haddii khalad ira ka dhaco de waxabaa xaaqino oo xabsiyada ha ku gurine, dee u caqli celiya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan ninkii waa nin dhalinyaraa weeye, itaalka waxaaba islahaaba runtii war sheeg oo xog la wadaag dadkaaga, laakiin hadday dariiq khalan la marto bal yaan cuqdad lagu abuurin. Waayo xadhigu xal maaha runtii, xadhigu maaha wax runtii lagu degdega maaha. Marka isagoo isla bal wax qabo itaalka, weliba inta badan ninku markuu yar yahayna qomanihiisaa qoorta ugu jira. Marka gaar ahaan bileyskan iyo dowladdana waxaa leenahay nimanku waa niman yaryare, ha loo dhibriyo oo waxa weeyaan markiiba iyaan dee ma garanaysa ha loo yeedho oo ha loo caqli celiyo oo yacni waxa loo sheego, warbixinta rasmigana ha la siiyo.
Sax. Aad iyo aad. Yaan la soo ururin baad leedahay. Waa hagaag.
Laakiin haddii wixii meesha taagnaaba lagu guro, nimanka ay cuqdo dareemaan, runtii dhibkeeday leedahay, sababtoo de waa ragga dalka u haraya weeye.
Aad iyo aad.
Marka taana dowladdan runtii ku baraarujin lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Waynu uga mahad celinaynaa wakhtigiisa uu inoo soo huray bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kale waxaanu uga mahad celinaynaa dardaarankaasi iyo waanadaasi uu qeybaha kala duwan ee uu fursadiisa uga faa'iideystay uu halkani uga jeediyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aniga iyo shirkadda Somtela, Suldaan, waan ku mahad celinaynaa. Mar kale kusoo dhawow baan kuleeyahay Kasmaal. Waxaan jecelahay inaad sacab suldaankaada igala soo.
Maasha Allah, aad baa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Meel kastoo aad joogtaan waan idiin mahad celinayaa la socoshada iyo sidoo kale daawashada barnaamijkaba. Halkan imika waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo ka qayb qaataha saddexaad ee qeybteenani ee barnaamijka. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Cali Axmed Cabdalle. Cali Axmed Cabdalle ayaan jecelay inaad sacab iiga soo dhaweysaan. Waayahay Cali Axmed Cabdalle, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal ayaan kugu soo dhaweynaya.
Waa ndhowa.
Ma la socotay barnaamijka ama hore ma uga soo qayb gashay marun?
Kama qayb gelin, laakiin waa la socday.
Waad la socota, waa daawan jirtay. Waa hagaag, laakiin maanta barnaamijka ayaad marti ku tahay, waad ka qayb qaadanaysaa. Waan kuu mahad celinayaa mar kale. Halkan Caliya waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo doora oo 21 gaadhaya. Intaana su-aalaha ku weydiin, waxaan jecelahay halkan inaan kaaga sheego fursada aad haysato haddiiba su-aashu ay kugu soo yaro adkaato. Cid ayaad wici kartaa, waad la hadli kartaa. Laba jeerna min laba ayaa kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Qeybaha dambe ee barnaamijka haddaynu gaadhnana ama qeybta labaad, waxaa kuusoo bixi doona fursad kale oo ah in haddii aad hal su-aal garan weyda aan kuu bedeli doono. Waynu bilaabi doonaa su-aalaha, ayaynu toos u geli doonaa. Diyaar baa tahay, soo ma? Waa hagaag Caliyow, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa, suldaanku xaajada reerkiisa waxa uu ku leeyahay, doorka uu ku leeyahay ayaa lagu weydiinayaa. Suldaanku xaajada reerkiisa waxa uu ku leeyahay: ba guddoominta, ta go-aanka, ja garnaqa, xa dhexgalka.
Waaya, waa ta.
Ta'da oo ah go-aanka, inuu go-aanka qaato. Ta'da waad ku adkaysanaysaa, soo maha?
Tadaa waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa.
Guddoominta su-aasha waxaad moodaa wax ka khaldan yihiin guddoominta iyo go-aanka labada isgaale, laakiin dee labada waxa kelmadda u dambeysa isagaa odhanaya, go-aanka un baan dee u diin.
Go-aanka suldaanku. Waayahay, waa su-aashaadii koowaad. Baada ayaa dooratay oo ah guddoominta.
Guddoomintan iska dooranaya.
Guddoominta ayaa dooranaysaa. Waa hagaag Cali iyo su-aashiisa koowaad ee barnaamijka ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha koowaad iyo jawaabteedu, su-aasha koowaad iyo Cali ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Cali. Waayahay, su-aasha labaad ayaa kuu bilaabi doonaa Calow. Su-aashaada labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Gabaygani waxaa yidhi ama tiriyey: ba Sangub, Allah u naxariistee, ta Gaariye, Allah u naxariistee, ja Hadraawi iyo xa ugu dambaysa oo ah Dhoodaan.
Waa ja.
Jaada oo ah Hadraawi, waad ku adkaysanaysaa?
Mar haddaan gabaygiiba saxay.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha labaad iyo Cali ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabtiisa iyo nasiibkiisaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: deerag waxaa loo yaqaanaa, deerag waxaa loo yaqaanaa: ba labka gorayada, ta dhasha maroodiga, ja kalluunka, xa garanuugta dhidig.
Ja.
Ja waa kalluunka. Waa hagaag daawadayaal, ja iyo kalluunka iyo su-aasha saddexaad ee Cali ayaynu iyadana wada eegi doonaa si aynu hore usii soconno. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Calo waad ku durdurisay. Waa hagaag. Su-aasha afraad: madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu ahaa? Dhoosha ayaad ka sii qosaysaa Calow, waxaan jeclay inaad garan doonto. Ba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ta Daahir Riyaale Kaahin, ja Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo xa oo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ja.
Jaada oo ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, waad ku adkaysanaysaa?
Dee waabaan taagnaa meeshii lagu calaamay.
Waa taagnaydba, goobjoog ayaad wahay.
Ha.
Waa hagaag, jawaabta Cali iyo su-aasha afraad ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aasha shanaad. Buugga Hagarlaawe waxaa lagu ururiyey suugaantii: ba Abwaan Xasan Ganey, ta Abwaan Hadraawi, ja Abwaan Gaariye, Allah u naxariistee, xa oo ah Abwaan Aadan Tarabi. Fursadahaagiina dhammaantood waad haysataa, way kuu dhiman yihiin.
Fursadahaygii waan haystaa, waayahay, bal laba iga tuur hadda.
Waa hagaag, laba ayaynu ka tuuri doonaa Cali, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Laba ayaa soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo Abwaan Gaariya iyo xa oo ah Abwaan Aadan Tarabi.
Jaaba ayaan ku adkaysanay.
Oo ah Abwaan Gaariye.
Ha.
Allah u naxariiste.
Hay.
Waa hagaag, su-aasha shanaad ayaynu wadeegi doonaa. Ja-da ayuu Cali ku adkaystay, Abwaan Gaariye. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay daawadayaal sax ku tahay. Lixaad ayaynu soo gaadhnay, wax yar baa kaaga hadhay lacagtii.
Waay.
Wixii halkaa ka dambeeya ilaa laga gaadhayo 10aad, su-aal kastood garato 20,000 ayaad ku qaadan doontaa oo basraac, laakiin hadiyadda rasmigii waxay kaaga bilaabmi doontaa marka aad 10aad aynu gaadhno. Su-aasha labaad waxay su-aasha lixaad iyaduna waxay ku odhanaysaa, Calo, waan kuu bilaabe. Gooni sutaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay, su-aalo xilligaagii bay badan yihiin.
Sidaana uma weynaya, carruur baan ahaa marka. Haygu dhalinyarada haygu dir.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Lixaad waxay ku odhanaysaa: gooni istaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay ba 1992-kii, ta 1993-kii, ja 1991-kii, xa oo ah 1990-kii.
Ja.
Jada waa 91-kii. Waa hagaag, mar kale iyo lixaad ayaynu wadeegi doonaa iyo Cali jawaabtiisa. Ja ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaad ayaynu maraynaa, su-aashii toddobaad. Calo, waxaad moodaaba dadkii kale inaad ka nasiib badan tahay xataa dhanka su-aalaha.
Qaar baan joogay su-aalaha, qaar baan matalan reer Burcaan ahayoo Cabdiraxmaan Tuurna Burco lagu calamo saaray, Somalilandna 91-kii Burco laga dhawaaqay.
Haye. Aad iyo aad.
Marka labadaba dee anigu ciyaalaan taagnaa.
Waayahay, tanna waxaan jecelahay inaad garan doonto oo aad dundumooyin badan aragtay. Dundumada waa su-aasha toddobaad. Dundumada waxaa sameeya ba ayaxa, ta aboodiga, ja buulalada, xa aboorka.
Waa ta waxa weeye xa baan ujeeda.
Xaada waa aboorka.
Ha.
Toddobaad iyo Cali ayaynu wada eegi doonaa xaada. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayaad Calow soo gaadhay. Sideedaad, qeybtii labaad ee barnaamijku ayaa inoo bilaamaysa oo aynu soo gaadhnay. Fadhiga waynu ka kici doonaa, sare ayaynu istaagi doonaa. Markaa dee xasaasi baynu soo gaadhnay. Fursad kalena way kuu soo baxday oo ah haddii su-aaluhu kugu adkaadaan in mar aan kaa bedeli doono, su-aal kale kugu bedeli doono, adoo inta badan su-aalahaagii hore o dhan haysta. Waynu istaagi doonaa. Waa hagaag Caliow, waynu istaagnay, fadhigii ayaynu ka kacnay. Waxaan kuu bilaabi doonaa su-aashaadii sideedaad. Su-aashaada sideedaad ayaan kuu bilaabi doonaa, maadaama qeybtii labaad aynu soo gaadhnay. Su-aashii 10aad waxaa kaaga hadhay wax yar. Waxaan u malaynayaa lacagtiina waad ku dhadhowdi. Inagoo taagan baynu lacagtana wada qaadi doonaa. Waan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto. Waayahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: saxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka sare u akhriyey ama u qaaday waxa uu ahaa: ba Khaalid binu Waliid, ta Anas binu Malik, ja Cabdilaahi binu Sayid, xa Cismaan binu Cafaan. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Waa sideedaad. Haddii ay kugu adkaato waan kaa bedeli karaa. Fursadahaaga ayay ku soo korodhay midhaasina.
Bal su-aashan iga bedel.
Waa hagaag, waan kaa bedeli doonaa Calow, su-aal kale ayaan kugu bedeli doonaa. Waa hagaag, waan kuu bedelay. Waa yahay, waxay ku odhanaysaa su-aashana: qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalamaa waxa uu ahaa: ba Cali binu Abudaalib, Cali binu Daalib sida halkan ku qoran, Ta Nebi Ibraahim calayhi salaam, ja Khaalid bin Waliid, xa Qaac Qaac waa ku qoran xaadana.
Cali bin Abi Taalib baa loo jeeda. Waa yahay, Waayahay.
Haddii ay kugu adkaato dadweynaha waad u dhiiban kartaa, cid baad la hadli kartaa, marna min laba ayaan kaa tuuri doonaa.
Dadweynahan tan u dhiibay.
Waa hagaag. Cali su-aashiisii sideedaad dadweynaha ayuu la kaashanayaa. Waa yahay, su-aashaan idinku celiyo. Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama ayaa laidin weydiiyey. Baada oo ah Cali binu Daalib baa ku qoran, yaa gacanta u taagay? Waa yahay. Ta Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa yahay. Ja Khaalid bin Waliid. Xa Qaacqaac. Waa yahay Cali ow, laakiin go-aankaadaa iskale haddii aad dadweynaha ku raacaysa iyo haddii kale. Taada ayay dadweynuhu gacanta u taageen.
Waayahay, ta'deedaasaan iskaga adkaysa.
Waad ku raacaysaa. Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi iyo sideedaad iyo Cali ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Calo, waad ku sii dhawaatay.
Waaya.
Waa hagaag. Sagaalaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Sagaalaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Saalixuddiin Al Ayuubi waxa uu ahaa. Saalixuddiin Al Ayuubi waxa uu ahaa: ba saxaabadii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ta taabicu taabiciin.
Waaya.
Waxa uu ahaa taada oo taabicu taabiciin. Waa yahay. Jaada taabiciyiintii. Xa midna. Aan kuugu celiyo.
Waaya.
Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ka mid ahaa: ba saxaabadii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa yahay. Ta taabicu
Taabicu taabiciin.
Taabicu taabiciintii. Taabicu taabiciintii ayaa ku qoran ta'da. Ja taabiciyiintii. Xa midna.
Midna.
Midna. Waa hagaag. Waad ku adkaysanaysaa?
Waa isku adkaysanaya.
Mise cid baad la hadli?
Ay.
Dadkii siirada iyo taariikhda hay.
Maya, tan waa ka adkay.
Ta waad ka adagta. Waa hagaag. Sagaalaad ayaynu wadeegi doonaa iyo jawaabta. Xaada ayuu doortay oo ah midna. Su-aasha jawaabteedu sidaasi ayay daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, 10aad ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha 10aad haddaad garato 500,000 oo shilinka Somalilandna ayaad qaadan doontaa. Wixii ka dambeeya haddaad sii socotana lacagtu way kordhaysaa. Waayahay, waxaa lagu weydiiyey dalka China magacii hore ee lo odhan jiray waxa uu ahaa. Dalka China, dalka Chinaha magacii hore ee lo odhan jiray waxa uu ahaa. Waa hagaag. Ba Kosin, ta Calcutta, ja Sham, xa Abasinia.
Waa ba.
Bada oo Kosin, waad hubtaa?
Waa ku adkaysan.
Waayahay, bada waa Kosin ayaynu wadeegi doonaa iyo jawaabta Cali. Jawaabta Cali ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Cali, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Calow. Mar labaad ayaa sacabka dadku mar labaad ayay sacabkii kuu tumeen.
Waa mahadsan.
Lacagtay kugu sacbinaya mar mar.
Maya, waa sharaftaa ka muhiimsan lacag.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Qaarkoodna macallin baan bu ahaa.
Waay, macalimiinta ayaad ka mid tahay dalka. Waa hagaag. Maxaad dhigtaa, Calow?
Waxaan dhigaa English history.
English.
Maadooyin badan baan dhigaa, laakiin labadaasaa takhasuskaygu yahay.
Takhasuskaagu yahay. Marka iskuulla doora ayaad ka dhigtaa, soo ma?
Iskuulo badan baan Lixda gobol malaa Boorame un baanan ka dhigin.
Waa hagaag. Marka ardaydaadii oo dhan dee saasay kugu sacbinayaan caawa.
Kolley dee kaan wuxuu dhigina wuu garanaya ardayda kuwa kaloo dee kuwa kale u sheegayo. Kolley inaan macallin ahay badankoodu iska garanaya.
Waayahay, waad mahadsan. Waa hagaag. Iminka waxaad sidaa ku haysataa 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad sidaasi ku haysataa. Janis waxaad u haysataa inaad sii wadan karto iyo inaad dadka kale fursad siin kartaba. Maad sii wadanaysaa mise weynu lacagtaynu kala qaadanaa?
Waxaa jooga dhalinyaro badanoo ma doonayo inaan fursadda wada qaato.
Sax.
Iyagaan u deynay.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali, wuu mahadsan yahay Cali Axmed Cabdalle.
Axmed Cabdalle.
Waxa uu ku guulaystay 500,000 ee shilinka Somalilandna. Fursaddiisiina waxa uu siiyey dhalinyarada. Dhalinyarada ayuu Cali yidhi ha ka faa'iidaystaan maadaama ay ardaydiisi yihiin. Calow, halkan ayaad soo istaagi doontaa. 500,000 oo shilinka Somaliland ayaa halkaa kugu qoran oo shirkaddu kugu tala gashay.
Waay. Waay.
Waxaan jecelahay Cali, maadaama uu dhalinyarada fursad siiyey, inaad mar kale aad sacabka u tuntaan.
Ardaydiisii ayuu baaqiga uga tegey ardaydiisii. Tanna dee calow waynu qaybsan doonaa, anigana dee.
Waxba isla waaymi.
Waa hagaag daawadayaal, waynu sii soconaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cali Axmed Cabdalle oo ka mid ah runtii guulaystayaasha qeybteenani barnaamijka qeybta 19aad. Waxaan u mahad celinayaa maadaama uu fursad siiyey dhallinyaradii kale, islamarkaasina uu yidhi dhallinyaradu qaybaha dambe ha ka faa'iidaystaan. Waa hagaag. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kale isaguna barnaamijka halkani martida ku ah. Waxaan u yeedhi doonaa Ikraan Khadar Aadan. Ayaad sacabka igula soo dhoweyn doontaan. Ikraan, Ikraan. Waa hagaag. Waxaan soo dhoweyn doonaa Ikraan ayaan soo dhoweyn doonaa. Ikraan Khadar Aadan, ku soo dhowow ayaan kuleeyahay Kasmaal. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, waan dhowey walaal.
Waad dhowdahay, waan ku soo dhoweynayaa. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood haddii Eebba idmo oo waktigu uu inoo saamaxo. Su-aalo hadday kugu adkaadaan baan kuu sheegi doonaa fursadaad haysateed uga faa'iidaysan doonto. Mar ayaad cid wacan kartaa, laba jeerna mid laba ayaan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doonaa.
Insha Allah.
Qeybta qeybaha kale barnaamijka haddaynu isla gaadhnana fursado kale ayaa kuu soo bixi doona. Barnaamijkana waad la socotay, hore magu soo qayb gashay mise daawadayaasha ayaad ka mid ahayd?
May, daawadayaasha ka mid ah.
Daawadayaasha ayaad ka mid ahayd. Waa hagaag, waan kuu mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ciidamadii Daraawiishta waxaa la jebiyey sanadku markuu ahaa. Ciidamadii Daraawiishta waxaa la jebiyey sanadku markuu ahaa: ba, 1918-kii, ta, 1905-tii, ja, 1920-kii, xa waa 1910-kii. Waa su-aashaadii koowaad. 60 ilbiriqsina waad haysataa, fursadahaagiina guud ahaanba way kuu hadhsan yihiin. Maskaxdaadana waad la kaashan kartaa, ciddii aad dooneysana waad weydiisan kartaa, dadweynaha waa diyaar, telefoonkana waad la hadli kartaa. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa.
Laba iga tuur.
Waa hagaag. Ikraan waxay codsatay in laba aynu ka tuurno. Laba ayaa Ikraan ay kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo waa 1920-kii iyo xa oo 1910-kii. 10 sano ayaa u dhexaysay.
Bismillaah, waa ja'da.
Ja-da oo ah 1920-kii ayaad ku adkaysanaysaa, ma hubtaa? Waa su-aashii koowaad, jaranjarta ayaynu ka kori doonaa. Waad hubtaa?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad iyo Ikraan ayaynu wada eegi doonaa iyo ja-da. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aasha labaad: badhasaabkii Ingiriiska ee la odhan jiray Giib waxaa lagu dilay: ba, Berbera, ta, Burco, ja, Sheekh, xa, Hargeysa. Waa su-aashaadii labaad. Waktiguna waa uu ku bilaabmay, fursadaagiina waad haysataa, dadweynahana waad uga faa'iideysan kartaa, cidna waad la hadli kartaa. Hal marna mid labaan kaa tuuri doonaa.
Xada.
Xaada oo ah Hargeysa.
Taada balay.
Taada oo ah Burco.
Meesha.
Waad bedelatay soo maha? Burco oo taada waad ku adkaysanaysaa soo maha? Taada.
Haa.
Waaye su-aasha labaad iyo Ikraan. Su-aasha labaad ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Taada oo Burco ayay dooratay. Taada oo Burco sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, horaad usii soconaysaa sidaan jecelahay. Su-aalihii qeybo ka mida waad garatay. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: ereyga gaadasho. Ereyga gaadasho waxaa loo adeegsadaa: ba, siyaasadda, ta, garta, ja, ganacsiga, xa, guurka. Ereyga gaadasho ayaa halkani ku qoran. Afartaasi tii ay kula noqoto ayaad soo qaban doontaa. Waktiguna waa uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi oo keliya ayaad haysataa.
Dadweynaha.
Dadweyne ayaad u dhiibanaysaa. Waa hagaag.
Ikraan dadweynaha ayay su-aashaasi u dhiibanaysaa. Waxaan jeclay inay uga faa'iideyn doonaan. Ereyga gaadasho waxaa loo adeegsadaa ba oo ah in loo adeegsado siyaasadda ayaa gacanta u taagay. Waayahay, cidna. Ta oo ah garta, cidna. Waayahay, jaada oo ah ganacsiga, qof ayaa. Waayahay, xagga dambe gacanta looga taagay. Xa oo ah guurka. Guurka waa hagaag go-aanka, laakiin Ikraan ada iskale inaad dadweynaha ku raacdo iyo inaad aduu maskaxdaada la kaashataba.
Ku raaca.
Dadweynaha ayaad ku raacaysaa. Marka ma waxaad ku raacaysaa Xaada ayaad ku raacaysaa, waa guurka.
Xada. Haa.
Su-aasha saddexaad dadweynaha ayay ka faa'iidaysanaysaa Ikraan. Waxaynu eegi doonaa jawaabta. Guurka ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, sacabkana waad iga geejin doontaan. Ikraan afraad ayay soo gaadhay, meel fiican ayay maraysaa. Waayahay, waxay ku odhanaysaa su-aasha afraad: kutubta samaawiga ah ee Alla soo dejiyey, kitaabka aan waxna lagu darin waxna laga dhimin waxa uu yahay ba tawraadeed. Ka tawraadeed ayaa halkan ku qoran. Waayahay, ta ka samuudeed. Ka samuudeed ayaa ku qoran halkan. Waayahay, ja ka furqaaneed, xa injiineed, injiileed. Waan kugu celin doonaa haddii qoraalka aad aada u fahmi weydo. Waxaa laga yaabaa in qoraalka qaar uu khaldamo, laakiin afka ayaynu ka sixi doonaa. Waktiguna waa uu ku bilaabmay. Fursadahaagii mar ayaa dadweynaha ka faa'iidaysatay, marna min laba ayaan kaa tuuray. Waxaa ku hadhay in aan kaa tuuri doono min laba iyo sidoo kale inaad cid la hadli karto.
Ta'da balde.
Taada ayaa dooranaysaa. Taada waa ku adkaysanaysaa taada?
May, jaada.
Jaada ayaad ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Jaadan ku adkaysan.
Jaada waa hagaag. Jaada ayaynu wada eegi doonaa oo ah ka furqaaneed. Furqaan ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Ikraan Khadar Aadan, way mahadsan tahay. Waktiga ayaa ka gaadhay. Waxaan jecelahay berri toole ama habeen dambe, habeen dambe ayay barnaamijka nagala qayb qaadan doontaa. Halkaasi ayaynu kasii wadi doonaa, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku bilaabi doonaa. Ikraan waan u mahad celinayaa. Sacabka ayaad igula sii sagootin doontaa. Way mahadsan tahay. Intaasi ayay wax soo akhriyi doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Gabagabada waxaa halkani inta badan aanu idinka soo weydiinaa su-aashii dadweynaha sidii caadada ahayd, dadweynuhuna ay ka soo jawaabi doonaan, islamarkaasina ciddii garata ay shirkaddu siin doonto abaalmarin ay ugu tala gashay. Su-aasha dadweynaha oo fariin ahaan aad uga soo jawaabi doontaan ayaan jeclayna halkan idinka sheego. Qofka gartaana waxa uu ku soo jawaabi doonaa ama uu falcelin kusoo damayn doonaa haddii uu garto 828, lambarkaasi ayuu fariin ahaan ugu soo jawaabi doonaa. Su-aasha waxay idin odhanaysaa, su-aasha dadweynuhu waxay idin odhanaysaa: saca marka ilmuhu uu ka dhinto haragga lagu maalo waxa loo yaqaanaa. Saca marka uu ilmuhu ka dhinto haragga lagu maalo waxa loo yaqaanaa: ba qandi, ta gandaal, ja cucub, xa maqaar. Waa su-aashii dadweynaha. Ciddii garata 828 ayay kusoo jawaabi doontaa. Ciddii garatana abaalmare ayaa la siin doonaa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo barnaamijkani Kasmaal maalgelisa ayaa abaalmarinta siin doonta. Waad mahadsantihiin, daawadayaal. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa qeybteenna 18aad ee barnaamijka Kasmaal. Waan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka igala qayb qaatay iyo sidoo kale intay nala socota ee inaga daawanaysa guud ahaanba daafaha caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatayba iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Intaynu qaybaha dambe ee barnaamijyada inoo soo socda bisha barakeysan ee Ramadaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.